Markaasuu Sheekh Maxamed aniga afkiisa iga sheegay, Sheekh Maxamed raxmatullahi caleyh, waxaan idhi yidhi madaxweynow, diintu waxayba u soo degtay ninka dowlaga xaakimka ah inay garab siiso oy amniga la sugto, akhlaaqda la dhisto, dadka ka celiso, daacada ay siiso. Aayaddii aan u
Sheekh Cali, kacaanku marka annaga xeerka qoyska iyo waxyaabihii uu ku diidanaa iyo wixii lantan ka hadalno, kacaankii Siyaad Barre marka ma dhihi karnaa dagaal ma kula jiray diinta?
Nacam, haahay zakiyo, haa, waa ku jiriyey. Kacaanku haddii diinta in lala diriro wax ka weyn, diinta maxaa lagula dirira haddii culimadii la laayay oo aayadihii qur-aanka lagu jeesteeyey oo la yidhaha laa rubuca walaa nusfa walaa thumuna walaa sudusa walaa jinni, wax xarimaa jiraba, waa jeesteeska ugu dambeeye waay. Yani waxaa laga sheegay khudbooyinkiisa mid kamid inuu yidhi Maxamed hadduu joogo Siberia la gey lahay, khamrada waa cabi lahay.
Maxamed
Nabi Maxamed buu ka wada sal ly slam.
Laa ilaaha illa Allah.
Siberia qabowgeeda uu soo noolaan lahaa, khamrada wuu banayn lahaa in la cabo iyo wax lamida. Marka waxaasoo miiran oo jees jees wada ah ayaa nimankii ishtiraakiyiinta ahay oo kacaanka ahay ay diinta ku hayeen. Gabdhihii waa kuu sheegay xijaabka lagala diriraayo, culummadii xabsiga la dhigaayo, jariimada ka weyn Sheekh Maxamed Macalin Xasan iyo qori miyuu qaatay, dad miyuu dilay?
Dhowr jeerna waa la xiray, xabsi la dhigay.
Dhowr jeer xabsi la dhigay, 13 sano ku gaaray, mar 10 sano u xiraa, mar 3 sano u xiraa. Waxaasoo dhan waxa waaye waa diin la dirir ahayd. Marka waxaa la dhihi karaa kacaanku 100% diinta waa la diriraayo.
Yani bilaa shaki aysan ahayn.
Shaki male.
Marka ma mu'aamarad
Afraadda kama wada, dadka o dhan ma wada ahayn.
Waaya, marka waa mu'aamarad miya? Marka yani si hanti wadaagu u dhaqan galo darteed ayuu diintu la dagaalamayay, saan u fahmay.
Waxaa la dhihi karaa saddex arrimoodaa isbiirsatay.
Haye.
Diin la dirirkaas asbaabteeda de waa la baaray, culamada way baareen mogta, aniguna waa gojoga ahayn.
Okay, haye.
Mid horta waxay aaday falsafada ay qaateen hanti wadaagga iyo oo bariga ka yimid ama ishtiraakiyada wadamada ishtiraakiga Ruushka u goyna, Itixaad Soviyeeti u goyna ka yimid, iyo kan cilmaaniga laftiisa oo Maraykanka iyo qarbiga ka yimid, midkoodna diinta muuqaalkeeda iyo xaakimiyadeeda ma ogoleen.
Bose ku yeela.
Bilmunaasaba maaha wax diinta la dirira kaliya maaha bariga. Hadda Mursi maxaa loo dilay? Masar maxaa loo dilay? Madaxweyne Mursi yaa dilay, yaa ka dambeeyey?
Aqoonka.
Reer galbeedaa ka dambeeyey, aqoonka ahay reer galbeedaa ka dambeeyey. Ikhwaan Muslimiin maanta in la yidhahdo irhaab waaye, maxaa keenay? Ikhwaan Muslimiin xaggee irhaab ka galeen? Waa niman aaminsan madaniyiin ah oo aaminsan doorashooyin in la qabato, aaminsan axzaab xura inay tartanto. Xisbigoodii siyaasiga ahay qofka labaad wuxuu ahaa nin kristan ah oo qibdi ah oo Masar, reer Masar ah. Waxay xataa aaminsan yihiin qof aan muslim ahayn xataa inuu kasoo tartami karo xisbigooda. Dad madaniyiin oo aqoon-yahan oo laakiin akhlaaqda islaamka iyo adaabta islaamka ay aaminsan yihiin iyo shareecada islaamka in lagu dhaqmo.
Sax.
Waxayna aad uga horeeyaan aqoonta maadigay barteen, jamiic culumay barteen, islaam iyo khayr islaam. Markaasay waxay banaanka soo dhigeen ceebaha dadka islaamka la dirirsan ay leeyihiin.
Haye.
Intaasaa ghazwu fikriga la yidhaha, waxaa ghazwu fikrigay banaanka soo dhigeen ilaa culimadii ugu horreysay, ilaa Sheekh Xasan bin raxmatullahi Marka ilaa min dalika alwaqti ila alyowm waxaa dagaalka loogu hayaa ilaa maanta loo tasniifinaya in irhaab la geliyo qaanadooda waa islaamkan mucaasirka oo naasic ah oo nadiifka ah oy banaanka soo dhigaan la diidan yahay.
Banna Allah naxariista, haa.
Dadka ugu horreeya diidan yahay waa reer galbeed, leanno reer galbeed islaam saas hadduu yimaado xadaaradoodan hashka ah Aa meesha ka baxaysa.
Way bixi. Nacam.
Marka dagaalka marka islaamka lagu hayay mid waxay ahaaday bari iyo galbeedba, yani barashar ka socda oo dowladdu ay isleedahay lacag ku heshiino, mashaariic laydinku siiyo, lagu barashar garayna. Haddaan aragnaaba oo xeerarkii oo yararka ahay oo baarlamaanka la keenayaba mara looga leeyahay reer galbeedka in la marsiiyo, ase kuwo kaloo soo dhoodhoobeenay maalin walba soo gelinayaan. Taas mid ay ahayd.
Haye.
Midna waxay ahaaday iyaga caamay ahaayeen, marka diinta jahli ay uga jiraan, aysan aqaaninba diinta.
Qolada xukun ku fadhiisa taliski.
Taliska laftiisa waa askar iyo caamay wada ahaayeen.
Haye, oon diin ba.
Oon diintiiba aan fikradba ka haysanba, islaamka maba loo laga dhaadhicin karaba.
Haye.
Sheekh Maxamed Macalin bin Munaasib Maxamed Siyaad Barre u yeeray markuu xabsiga soo daayay. Markaasuu yidhi wadaad, wadaad, waxa aad waddo ma joojinaysaa mase joojin maysid? Markaasuu yidhi bal ii sheegaan joojiye madaxweynuhu. Wuxuu yidhi diinta aad dowladda kula diriraysid buu yidhi, magac diinta aad beenta ka sheegayso, diinta dowladda kula diriraysid.
Diinta aad beenta ka sheegayso.
Oo dowladda kula diriraysid, ha, waa soo aaminsanay mogtaha loogu sheegay. Markaasuu Sheekh Maxamed aniga afkiisa iga sheegay, Sheekh Maxamed raxmatullahi caleyh, waxaan idhi yidhi madaxweynow, diintu waxayba u soo degtay ninka dowlaga xaakimka ah inay garab siiso oy amniga la sugto, akhlaaqda la dhisto, dadka ka celiso, daacada ay siiso. Aayaddii aan u fasilo yidhi ya aladiina aamanu adiicu allah wa adiicu rasuul wa ulil amri minkum.
Minkum.
Ninka madaxda, adiga hadda madaxaa tahay, ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca, madaxdana adeecaba ilahay yiri, madax ilahay rasuulka ku oo kugu daraan inuu yiri oo adiga ku daba dhigay, laakiin waxaa lagu adeeci karaa in adiguna alle rasuul aad adeecdid. Marka adiga aan ku adeecnay alle rasuul inaad diyaar mu tahay inuu yiri. Markaasuu inta aamusay oo yiri adiga waxaas yaa kaligaa ku baray, culamada joogtaa wax sheegaan adiga ahay maa la arkay. Markaasaan ogaaday buu yiri marka in wixiisu isdagaal yihiin.
Markaas dhib male, marka way kuu sheegi doonaan. Calaa kulli xaal, marka jahligaas ninkaas waxaa laga yaabaa isaguna jahli inuu iska jiraba, mogta.
Sax, haye.
Midda saddexaadoo labadaba sii dib ku sii shiday waa wadaad xumaha iyagu ay sheegayaan oo iyaga agtooda joogay.
Ha.
Nin wadaad aha agtooda joogay oo wadaaddo ah oo Maxamed Guuleedkaas oo caan ka ahay iyo gurubkiisii, oo iyagu si ay agtiisa ugu dhowaadaan oo ay magac uga helaan oo ay mansab uga helaan, waaba ka heleen inay wadaadadii kaleeto iyaga ka aqoonta badnaa oo ka magaca weynay inay dilaan oo ay magac xun ay ku qoraan.
Ha.
Asaguna culamada noo sheegta uu leeyahay.
Culimadan waxaa u ah kuwaas ag jooga un.
Ku ag joogaa u ah. Waxaa cajiiba nin aan weliba anigu isku reer ahayn oo ragga aad u tarax tegay ka mid ah, aakhirada aaday, waan ka tooba keenyay bilmunaasaba, Allah yarxamuhu, ayaa wuxuu ii sheegay maalinta uu isbartiirada ka hadlayo, uu yidhi laa thumna walaa rubuca walaa jinni, uu yidhi.
Ha ha jun.
Oo yidhi diinta ishtiraakiyada, hanti wadaagga diintaa qabta. Markaasuu magaciisa inaan sheegay ma rabo, Sheekh Hebel uu yidhi, hebelow dadka u sheeg. Markaasuu mikrofonka isoo taagay buu yidhi. Markaasaan aayad qur'aan soo qaatay buu yidhi, ilaa waxaan rabaa yidhi madaxweynuhu soo rabo ishtiraakiyada inaan ka soo saaro.
Haye.
Markaasaan waxaan yidhi, uu yidhi, Ilaahay baa qur'aanka noogu sheegay ishtiraakiyadu qiimaha ay leedahay. Wuxuu yidhi walaa junaaxa calaykum an ta'kuluu jamiican aw ashtaatan. Marka kuwa diinta aqoonta sheeganaya inay diinta yaqaaniin, aayaddaas la soo baro, ma yaqaaniin, afkaaga caan lagu qaba uu yidhi. Macnaheedu waxa waaye, macnaha aayadda haddaan fasiro, walaa junaaxa calaykum, dushiina dembi ma ahaanin iyo xaraj, an ta'kuluu, dadkii baa laga hadlaya, an ta'kuluu inaad cuntiin, jamiican idinkoo wada jirtiin, oo ashtaatan ama idinkoo kala baxsan oo qof qof iyo u kala baxsan. Marka labadaba Ilahay waa u baneeyo, saacada diintay ka mid tahay.
Maasha Allah.
Macnaha ilmihii agoonta iyo laga hadlaaya oo la kafaalo qaaday dadku inay wax isla cuni karaan, ama in weelka loo kala qaadi karo, iyo guud ahaan dadku inay maarata wax isla cuni karaan. Marka aayaddii buu rabaa marka oo ummadaasoo dhan la wada hadlaysa inuu hanti wadaag ka dhigo oo hanti wadaagii uu ka dhigo meesha ka soo geliyo. Waa mogta, waa taxriifin. Marka taxriifka wadaadada kacaanka ku dhex jiray oy diinta ay si qaldan ugu fasirayeen madaxda iyo colaaday u haayeen dadka ducaadda rasmiga ah oo Sheekh Maxamed Macalin iyo Sheekh Maxamed Garyare iyo Sheekh Maxamed Faaruq iyo Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax iyo lasoo qaadan karo, tusaale lasoo qaadan karo, ayaa dibka ku shida, waxa taasaa ka daran.
Iyagoo aqoon aan u lahayn oo talis military iska ahaa.
Dalis military iska ahay. Marka waxaa la wadaad loo, waxay dhihi jireen wadaad loo su'aal xumeeyey, mogta waa jawaab xumeeya. Marka xaakim loo fatwo xumeeyey ficil xumuu sameeyaa, isaguna si qaldan u tasarufaa, mogta.
Toogashadii wadaad.
Qise yaroo aan kugu daraaho cajiib aho, nin haddaba jooga oon soo qaadanayo, Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen, Allah yudawil cumrahu, cumrigiisa la nool, safiirkeena jirankeena taliya booliska hore. Wuxuu yidhi ayaana soonka la isku qabto, soonka sida hadda mogtahay wadaadada qaarkood uga haraan dadka, ayaa Maxamed Guuleed iyo gruubkiisuna ay dadka markaas wada dowladu ahay. Markaasuu maalin wuxuu yidhi caawa nimanka hadday ka soo sheegaan bisha xaramka, wahaabiyada iyo kuwo badanoo raacsanaa soomi doone, qofkii sooma ha iska jiro, tilaaba laga qaada. Intuu ku tegey buu TV-ga tegey iyo idaacaddaba. Marka warkii waa la sii daayey maalintii habeenkii. Marka waa la fiirshay, lama arkin, waa maaragtay ama la iska soomayba habeenkaas, waa xaramkaa laga sheega, waa la soomay. Maalintii dambe ayuu wuxuu yidhi bisha haddana lama arkin, annagu ma arkine, 30 aan dhamaystirayna. Marka Maxamed Siyaad Barraa maqle marka oo soomayba asagu maalintii labaad sooma asagu, habeenka maalintii kood ma soomin, laakiin maalintii labaad soomay. Marka Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen, maadaama gabadha madaxweynaha uu qabo, anagoo la joogno waa sooman galabtii casirkii oo afar noola diyaarinayo, oo galabtii madaxweynaha waxaa u imaan jira madaxda dhan u imaan jirta, madaxweyne ku-xigeenada Samatar iyo Xuseen Kulmiye iyo Dafle iyo Ismaaciil Abukar iyo kulli meesha iyo wasiirada aa lagu qaxwey jiray madaxweyne agtiisa. Galabtaas marka qaxwada lama diyaarin, waa la soomaya, madaxweynaha soomaya, waa la soomanahay buu yidhi. Xalaa suxuurta waa la soomay, shalay Sacuudigaa soomay, annaguna maalinta ka dambaysa ma bala fiirin. Madaxweyne wuxuu yidhi Sacuudigu xala ma soomin, haa, annagana caawa soomaynaa, ha nala diyaariyo. Marka galabtiya waxaa yimid tiimkii oo shaha cabi jiray waaweynay oo isaga ku-xigeenada u ahaa iyo wasiiradii. Markaasay yidhiheen Samatar iyo Kulmiye, war aawey, aawo qaxwadii, aawo komishiinki, galabta maxaa jira? Madaxweyne waa fadhiya. Marka waryaa, ma soomayaal baa tiini? Annaga waa soomanahay, lama socotin miyaa bisha? Axmed Saleebaan oo isaguna gabadhiisa qabo, dee ragga mutanafidka kamida, wasiirka daakhiliyada iyo amniga iyo iskoo nabad sugid wax dhan haysta, aa yidhi madaxweyne, adigu lama socotid miyaa wadaadkaagii aad ummadda wadaad uga dhigtay inuu yidhi qofka maanta sooma waa munxarif, waana wahaabi, waana la diriraa? Xagee buu ku yidhi? Marka waagaas ma jiran dee waxaan la sawiraaye, naasir yaraa jiray oo jaabka gala oo madaxda wararka ay loogu soo ay ku siteen, naasir uga shiday buu rikoor yar wata. Sheekh Maxamed Guuleedoo hadda hurgufaayo oo le qofka maanta sooma waa mujrim, tilaaba laga qaadaa, waana wahaabi. De wuxuu yidhi madaxweyne, adiga tilaaba laga qaadan waayo, adaa wahaabiya noqota maanta. Maanta waxa sooma wahaabiya waa leeyahay sheekhaa, waa maqlaysaa, balaaya kugu dhacday, walaa awalaan meel daran diintan u dhiibay, ha laygu yeero, gacankaa laga wuxuu yidhi. Waa la soo joojiye, waa jooga Cabdiraxmaan, waa la weydiin karaa haddaa rabto balanaan kaaga qabanaa, waa wareysan kartaa. Markaasaa la soo joojiyey buu yidhi, isagoo ordaya gacankooda gacanku haystaa, wasiir waay markaas, waa xilligii dambe waay, wasiir waay markaas.
War Sheekh Maxamed sow kuma oran hadda ka hor wahaabiyada hal maalina naga reebi kartaa kaliya, 2 maalmood maya, sow kuma oran nimanka haddaad maalin maxay tahay, maalinta labaad maxay tahay? Madaxweyne hadli waayo. Marka macnaha tusaale usoo qaado, marka sidaasuu marka isagu ayay xataa saasaa dhacday oo madaxweynihii xataa isaga dhex martay. Marka mararka qaarkood waxaa looga helayaa masalada siyaasa ahaan, mararka qaarkoodna caqiida ahaana looga helayaa, laakiin dowladda xataa waa khilaafaysa hadday rabto, oo iyadu waxay leedahay anagu siyaasadda.